Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi saacadihii lasoo dhaafay uu fatahaad horle ku sameeyey xaafado ka tirsan magaalada, kuwaas oo qaarkood dadkii deganaa ay bilaabeen gebi ahaanba inay iskaga barakacaan. Webiga oo uu aada u buuxdhaafiyey roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu biyo dhigay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, iyadoo ay jiraan dadaalo dhinaca fatahaada looga hortegayo oo ay wadaan guddida gurmadka iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan. Xaafadaha uu sida weyn webigu ugu fatahayay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka mid ah xarunta Lamagalaay oo ay degan yihiin dhammaan hay-adaha iyo maamulka gobolka Hiiraan, xaafadda Kooshin, xaafadda Kutimbo iyo sidoo kale Raadaarka. Dadkii ugu badnaa ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi ka barakacay, iyagoo aaday dhinaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana ka cabsi qaba inuu waxyeelo u geysto fatahaada uu sameynayo webiga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu mar sii horreysay sheegay inay jiraan dad dana gaara leh oo barakicinaya dadka, waxa uuna uga digay hay-adaha samafalka inay gurmad gaadhsiiyaan dadka barakacay, haddii ay fuliyaanna tallaabo ay ka qaadi doonaan. Balse waxaa xusid mudan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sanadkan kii ka horreeyay uu sidan oo kale fatahaad u sameeyey webiga Shabeelle ee mara, kaasoo galaaftay nolosha dad badan islamarkaana barakac ka dhigay kumanaan qof oo ku noolaa magaalada Beledweyne. Dhowr mar dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale midka Hirshabeelle ayaa waxa ay si wadajira u sheegeen in xal kama dambaysa loo raadin doono fatahaada webiga. Cidaarus Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.